Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo dhanba ummadday dhegeysanaysa, intay dhegeysan doontaba, waan wada salaamaya. Kusoo dhawaada waxaa weejin barnaamijkayagii aan kaga boganaynay dhibaatadii Garbaciisa ka dhacday ay socotay ilaa maanta laga saaray oo dhaawacii iyo meydadkii la kala aasay. Alxamdulilaah, Allah u naxariistan waan leenahay ummadda wixii dhimatay. Kusoo dhawaada. Maanta waxa weejin inaan arrimo badan inaan ka hadalno weejin. Waxaa laga cabsoodo waa Ilaahay, xaqaagana ha dhaafin. Waxaa la yidhi marka aad devoirkaaga kasoo baxdid, wixii lagu igmaday marka kasoo baxdid, xaqaagaad saas ku heli kartaa. Marka waxa weeji ummadani ana iga dhalatay, anigoo kasoo hadlaya aba jooga dalka Jabuuti, Ciisaha maamula Jabuuti, ka taliya Jabuuti, 12-ku way ka taliyaan. Ciise waa wada mid, waa midowgii Ciisaha. Kaga bilow Jabuuti, Itoobiya gaarsii ilaa Soomaaliya, iyagaa ka taliya inta Ilaahay kasoo sokaysa. Taasi cabsi nagama hayso. Waxa weejin waxaa tahay haddaad khakhabaysid ood cacasootid, waxa weejin meeshaad ka timid haddaad garan weydo, waxaad ku socotid ma garanaysid, si dadkuba dhahaan. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka hadalno, aan isdul taagno. Waxa weejin ummadda noo shahiida mar walibana waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantoodaba, Allah u naxariisto kuwii maanta ka daba dhintay, Allah u naxariisto. Waxay arrinoo taalaa aan la sheekeysanaynaa waa ummadda Ciise arrinta qusaysa. Waxaan cambaareynaynaa dowladda Itoobiya aan ka soo bixin xaquuqda ummaddaas lagu gumaaday ee dadka danaakiyadu ku gumaaday ee loo adeegsaday dowladda federaalka Itoobiya. Dadkaasi hoostooda ku dhintay waana lagala xisaabtami doonaa oo dhulka hay-adaa jira, dad baana ka dhashay caalamka meel kastana jooga. Taas waa halkaas. Waxa weeye waxaan baaq rabaa inaan u diro dadka danaakilida ku hadlaya dalka Jabuuti. Kagama dhex hadli kartiin Ciisiya waxaas. Anaa ka dhex hadlaya Ciise ah, anaa Jabuuti jooga, anaa Ciisaha Jabuuti ka taliya ah. Ani cabsi igama hayso, naloomana soo hajabo, naloomana soo qorqoro. Inagu waxaad kugu yeedhin inaad weerartaan Ciisaha, waxaad kugu yeedhaan inaad axbad qaadataan, waxaad iskugu yeedhaan inaad dhibaato geysataan, waxaad iskugu yeedhaan wax kasta. Laakiin ninka Ciise ma hadli karaya miyaa? Anaa hadlaya dee, anaa ugu horeeyo hadlayo. Dadkana anaa ka dhashay, dadkan anaa ka dhashay, anaana ka taliya Jabuuti, Itoobiyana anaa ka taliya, Soomaaliyana anaa ka taliya, inta Ilaahay ka soo sokaysa. Danaakilina ma hoos fadhiisan weligay, afkoogana ma barto, yada ani ila fadhida oo barata. Laakiin waxaan ummaddeeda ugu baaqayaa inaan dalka Tajoora aan u saarayo Garbaciise, dalka Tajoora Garbaciise, dalka Ubo Cundhufaan u saarayaa, dalka Dikhilna waxaan u saarayaa, yaa aad garanaysiin, Cadeytu baan u saarayaa. Sheergaree walaal, anaa Jabuuti kasoo dhex hadlaye oo dalkayga iyo dadkayga, ummadda Ciise leadershipkooga waa aniga oo ka dhex hadlaya dalka Jabuuti. Cidiguma haysato. Ciise anaa ka dhashay, ummadda Ciise halkaa laga gumaadana anaa ka dhashay, ka Soomaaliya jooga anaa ka dhashay, anigaa ummadda wax usoo dhigtay. Dalkan anaa iska leh. Ninka dalka ra'iisul bahalkii waxaa la dhahaa assembleyga xakuma baan la hadlayaa. Adi waxaa meesha laguu fadhiisiiyey iyo waxaanaad ka hadlaysid waa laba aan islahayn. Waxaad article soo qortay, annagana looma hanjabo. Garbaciisa kama hadli kartaan. War anaa ka dhex hadlaya Garbaciisa, Garbaciisa anaa ka dhashay, anuu adeerkay iyo abtigay iyo aabbahayba ka wada yimaadeen. Cidda igu haysata aan u daba amaanaa danaakili daba fadhiisan. War maynaa kaa cabsanaa moosa? Miskiin baad adiga. Kii kaa soo raaciyey ayaan kugu darayaa, waa Faransiiska. Kii adiga kaa soo raaciyey 1967kii ee territoire des Issa et des Afars idhi, kaabaa adig ku raacinayaa.
Waa ka maanta dhibaata ka haysata dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska maanta wuxuu eegi kari laaya, uu samayn kari laaya, imaamadiibuu masaajidada ka ereeyaa, uu dibadda ugu ceyrinayaa. Adna maxaad samaysay? Dadkiibaad goorgooracday. Ayaa islaama markaa? Anigii adigu keebaa islaamnimo sheeganaya? Ii sheeg. War ani laygama cabsiiyo, aniga laygama cabsiiyeba, dankelina igama cabsiin karaya. Inta Ilaahay ka soo sokaysa igama cabsiin kartid. Waxaad rabtaase waan kugu fahmay. Waxaan la hadlayaa wasiirka Cabdikariim. Mara casaanaad madaxa ku xidhata toddobaadkii horeod, bud qaadato, reerahan dhex boodaysa. Maantana dadkaagii baa la hasuuqay. Daad waan ku garanayaa, gaajaaba ku haysee, waalinood ku darsatay, ma garanaysa? Waxaasoo miran baa Ciise ka dhashay, laakiin Ciise anaa ka taliya halkan, aniga ayaa ka taliya meesha. Inta Ilaahay ka soo sokaysa anaa ka taliya meesha, ummadaydana anaa u hadli. Cidda ha u hadli iga tiri aabbaha iyo hooyada iyo walaalkan aniga igu yeedh. Wallaahi oo waa bilaahi, Ilaahay cadaab ha igeeyo haddaan ummadeyda u hadli waayo. Yaa tu qusaysa wasiir maa tahay? Waa tu Ciise qusaysa. Ciisaha dalka Jabuuti ka taliya bay qusaysaa, ma qusayso Danaakili. Waa wallaahi oo waa bilaahi, generationka waddankan iska leh ee u koraya wax u soo barta waa aniga. Kaama duurduuraya, dowladna uma shaqeeya, mishaarana maalin kama qaadan, dhididkaygaan cunaa ilaa Maraykanka meel kasta wax kaga dhigtay. Yaa hana igu mashquuline. Assembleega waxaa laguu fadhiisiiyey warqadda dowladdu kugu soo dhaadhiciso inaad ku ansixisid halkaaye. Ummadda Ciise adaad hoos ahaan usoo dhibaatayseen, halkan ha kaga hadli. Yaa war labada dhagaxee buux iyo xumadka loo saarana ka qaada bilbile. Ana amarka bixinaya, maxaa laga qaadaya? Aniga baa amarka bixinaya. Wax xumad la yidhaaho iyo wax buux la yidhaaho ma jirto. Naxariistii badneed way dhaaftay sheekadu, naxariistii badneed way dhaaftay sheekadu. Dan keliya waxaasi anuu cabsi kama hayo, weligeena kama cabsoon. Yaa horta dhakhaatiirta ka buuxi, aniga ima sheegaysi taas, kamana cabsoodo, kamana cabsoon karayana. Laakiin waxaan doonayaa inaan isla fahmna ay tahay dalka Garbaciise dowladda federaalka Itoobiya ayaa lug iyo khuurtaba u qabata ummadda Ciise. Ma garanaysaa? Waxaa dhulka dadka kala xirxidhanaya kama hadli kartid iyo kama hadli kartid waa shuqulkii Faransiiska. Ninkaa waa horaan kicinaya, ninkii Champs-Élysées lagu siiyey Chevalier de l'Ordre 1969, anuu i dhalay dee. Ninkii gaalka ku idhi meeshu maaha tapis la laabayo kolba magac lagu qoree, adu meesha ii dhaaf ka yidhi gaalka, kaabaa i dhalay aniga, kaa cabsoon baa i dhalay aniga. Ka madaxweynaha iyo madaxweynihii Jabuuti ka dhaliyey i dhalay baa i dhalay aniga. Anaana ka taliya, anaana u koray meesha, anaana ku dhashay. Tu cabsootana may ta, anaana wax usoo dhigtay. Weliba anaad iga leedahay dalka kama hadli kartid, ood waraaqad article aad soo qoraysaa meesha. Et tu me dis, tu oses me dire weliba. Oh putain, adiga maaha, wallahi adiga maaha, anaa adig kugu sugay. Tu oses me dire kagama dhex hadli kartiin Garbaciisa génocide ka dhaca. Warshiinaha daadka ku dhacay honigii idhi waan ka xunay, tous mes condoléances. Anigana waxaad iga leedahay walaalka kama hadli kartid. War frontierkee ii dhexeeya aniga? Laakiin adiga ayaa raba inaad ummadda isku dirtid. Laakiin waan kuu xishoonayaay, amba qofku wuu muuqnaadaa amba uu ka maqnaadaa. Adoo aniga marti igu ah ba aniga farta igu soo fiiqa, kama hadli kartid dadka iga odhan. Maskiin yaa bila adab. Wax kasta waanu aragnay oo waan maqalnay, wax kaste waan maqalnoo waan aragnay. Laakiin waxaan kugu baqayaa isha Ciisaha iska ilaali. Dadkani maaha dad kaftama, fomesi maaha, antichrist maaha, dadkan dajaal maaha. Waa Ciisihii loogu talagalay inay koonkan ka taliyaan. Waa dadkii sifahoogu u dhan yahay weeyaan. Uma soo cadaatiine, ummad baad isku soo qabaysiin. Cabdikariim Aadan Sheer waayo markuu cayaaraya heelada danaakilidu marada casaan ku xun, dankeliyaad moodaysaa, dankeli baad moodaysaa. Waa nin Ciisaa, laakiin message buu bixinaya markuu kula ciyaarayay. Ilaa maintenant toddobaad kadib Waxaad iga leedahay kama hadli kartid, oo weliba warqad baad iga soo dhex qoraysaa message assemblegeyga. Yaa miyaad iga soo dhex qoraysaa assemblegeyga? Ma halkaasaad gaadhay? Ciise waa dhabar, sagesse buu buuxaa, waa cajiib. Isagoo dad laga laayaa hadlin. Shame on you, adoo aniga marti ugu ah. Shame on you, adoo Faransiis igu kaa soo daray oo ha kula fadhiya idhi bad aniga waxay ula sheekaysanaysaa. War Jabuuti anaa ka taliya, Ciisaha Jabuuti baa ka taliya, 12-ku way ka taliyaan, Itoobiya way ka taliyaan, Soomaaliya way ka taliyaan. Yaa Ilaahay baana u dhiibay, waa laga barakaystaa, noo ducee baa la dhahaa. Baad adna doontay inaad gumaadid, weliba dumar aad uurka saa u jeexdid oo googoysid, oo wallaahi Islaam dhinac kama soo geshid. Islaam Islaam ku duula, dadkuu Qur-aankuba sheegay, nebiguna noo sheegay aan inaan faraha lala gelin ay tahay, baad faraha la galaysaa, waad igugujinaysaa adoo ummadaydii dilay. Baabuurka uu laga arkayo vinyeedkiisa ee ka dhex hadlayaan danaakilidu waan guulaysanay ay ku leeyihiin iyo halkan ay ku soo hooyanayaan, maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Ii sheeg waxay kala yihiin. Waa ku xishoonayaa. Magacna waxaa sidataa magacu Nebi Maxamed baa sidataa, Maxamed Cali Xumed. Waad waxaan kula hadlaya especially, waan ku garanayaa, adaan kula hadlayaa. Et je m'adresse à toi. Adaan kula hadlayaayo, aniga igama odhan kartid garba Ciise kama hadlaysid, laakiin indhegayso, anoo Ciisaha dalka Jabuuti ka taliya ayaa garba Ciise ka hadli mar waliba, oo Itoobiyaka ii fadhiya la hadli. Ma afkaygaad leedahay? Ma ruuxdaydaad leedahay? Ma anaa isla dhalanay, islamanu dhalan, dhinac iskama soo galno. Yaa karaamadaydi iyo barakadaydaa wax ku cuntaa, karaamadaydii iyo barakadaydii ayaa wax ku cuntaa. Yaa weli xalay waa iga yaabis warqad dheer ale meeshaad ka timida ku noqon ninkii halkan ka hadla. Laakiin messageka adigu kugu socda de normally waad khaldantay. Aduu meeshaad ka timida ku noqon, because meel ma lihidbe, meel kasta waa lagaa soo celiyey. Meel kaste adaa lagaa soo celiyey. Calankan anaa samaystay, anaa u haysay, anaa dhigtay, anaa ritay. Frontierna nooma kala dhexeeyo ummadda Ciise. Frontier yaa soo hodin male ummadda Ciise, waa wada mid. Annaga haddaad isku wada tagtaan oo gacmaha isqabsataan, yaa waxba nagama qaadi kartaan, sababtoo ah annagiyo Ilaahay baa isgarab jooga. Libaax baan ka nahay halka Ilaahay, dulqaad badan nahay, dhabar baan leenahay. Laakiin marka laga yaabaa hee baaqiga soo qora idinlii yaabaa. Laakiin waxaa idin tusi, hadday dalka Itoobiyaba la wareegi waayaan, hadday dalka Itoobiya la wareegi waayaan oo Ciise ka talin waayo, yah you will see. Yah Soomaalidaad arkaysiinba halkaa joogto oo dhan, yah Ciise wuxuu yahay way garanayaan. Ciise lilmadiisa iyo dhiiggiisa dhulgariir baa ku qabsan. Laakiin maanta jawaabta Ilaahay iska qabo bis, wax kale kuma odhanayo. Jawaabta Ilaahay iska qabo. Waxaad adiguna ii caddayni markaan aniga iga leeda garbaciisa kagama dhexadi karta Jabuuti, adiguna waxaad ii caddayni Baabuur viniyaadka Jabuuti ku wada dhejisan yahay oo danaakili ka dhex ciyayso, waxayna ilahay ku qabso ku qadi maysa, bilqiso dhar kasoo guranaysa dhulka iyo meydadkii wuxuuga guranaysay, inaa meedkaad baadhatiinaya dad nool nool ma baadhan kartiine baad iiga jawaabi. Haa, adigu anaad ii shaqaysaa oo kursiga mishaaraad iga qaadataa amono magac danaakili baad ku cuntaa muuse, magac Ciisaad ku cuntaa. Caalamkana Ciisaa ka taliya. Hamoodi Jabuuti quratanaa ka talina, Maraykankaa ka talinaa. Laakiin khaa'inimadii Faransiiska way soo baxday oy soo caddaatay. Khaa'inimadii Faransiiska xitaa wakaa dalka Itoobiya way baabiisay. Oo wallaahi wabilaahi, ninka waaqica iyo waxyiga Ilaahay xafida ee fahansan waxa uu garanayaa qaladaadka. Gaaladu Qur-aanka Ilaahay intay bedesheen ayay intii xumeed oo dhan iska daajiyeen, intii iyaga anfacaysana way ku camal fureen oo kontrayaal iyo constitutionyaal iyo luwaayaal iyo dekreyaal bay kasoo saarteen. Aan anaguna daba boodayno. Marka inigu daba booday Faransiis, anagu ma daba boodi karno weligeen. Anagu qof umana sujuudin. Dadka aad arkaysiin waxay meeshooda ugu dhinteen way u sujuudi waayeen, way qaadan waayeen gumaysi. Laakiin maanta annaga mid waan ku farxo, Ciise uu midoobade. Xabadda anaa kuu sheegay qoro, wallaahi Ciise uu midoobay, mid buu noqday, walaal buu yeeshay. Yaa xuduud maanta ma kale le, waan ka saarnay xuduudihii meesha biidnillaah biquwatillaah waan kaga saarnay. Laakiin qaladaadka toos buu Ilaahay noo baray sa loo saxo. Yaa nasiibkaaga qaad. Ee aniga haba ii tilmaami layma tilmaame ilaa aad ii soo macnaysid baabuurka viniyaadka Jabuuti ku naban ee danaakili ka dhex qaylinayso waxa halkaa dhex geeyey. Taa horta adu ii soo jawaab intaan ani iga leedahay garbaciisa Jabuuti kagama dhex hadli kartid. Waan kaga hadli anaana I'm the first. Ma cabsoodo Ilaahay mooye, cid kale kama cabsoodo. Ma adoo dadka iga dilay, maantana dumarkii uurka lahaa googooyey ee ma adiga adi wax kale kuma odhanayee. Bahasha Ilaahay iska qabo maalmaha soo socda, bahasha Ilaahay iska qabo maalmaha soo socda. Jawaabtaada waad helaysaa deg deg. Jawaabtaada waad helaysaa. Jawaabtaada waad helaysaa. Nuuc waliba maalayacnimadooda ha iskaga hadlaan. Dalkan anaa ka taliya, dalkan anaa ka taliya Jabuuti la dhaho, anaa ka taliya Itoobiya, anaa ka taliya Soomaaliya, anaa Afrikada ka taliya, anaa Yurubta ka taliya, anaa Maraykanka ka taliya. Bal dhinac ii dhaafo, waan arkaynaa. Haddaad moodaysa inaad xoolo yeelatana, wallaahi waa xoolahayga iyo barakadaydii. Waan isdareensanahay waxaan ahay, waan garansanahay waxaan ahay, waanan ku faraxsanahay waxaan ahay. Yaa weligeed Jabuuti de Ciisa iska leh soona xukumi jiray, waxaana xukumi doonana. Yaa xabaddaa waad garan weydee, dalkan Jabuuti Ciisaa iska leh. Maalayacnimadii iyo qishkii iyo beentii iyo dabadhilifnimadii iyo kala ququbkii iyo kala irdhintii iyo hanjabaadii iyo naxdintii iyo xaasidnimadii iyo waxaasoo dhan waa ka safeyna meesha. Waxaan kaga safeynana waxyiga Ilaahay. Intaad ku maqnaydeen ummadayda iyaan inaganan iska kii safeynayna. Markaa martiyay yaa ciddii ii kaa dhiibataan iskaga kaa celinayaa. Dalkaygana anigaa ka talinaya, saan uga talin jiray. Waxaan Ilaahay ku marayaa dhaar. Yaa meel aanan la arag inuu Ilaahay kugu rido, uu koonkan kaa safeeyo. Ciisaha wax yaryar maaha.
Waxaad yaraysan kartana maaha. Yaa waa run, ciyaartu waa kaalin dambe. Yaa ciyaartu waa kaalin dambe. Walaal, aamiin ii dhaha. Inaguna Ciisu wax kaftan maahine, aamiin ii dhaha. Yaa waxaa yidhi waxaa cabsooda ma garanaysa ninka ummadda Ilaahay amaan siin waaye. War annaga ummadda Ilaahay weligeena mana soo hadal qaadin iska kale inaan wax barno oon u naxariisano oon garab istaagno oo war maalinkii anigu aan isgarab istaagaya aan lahaa war waxan meel aad kaga tegtina ma jirtaa, waxaa kula cuno miyaad waxayga aniga igu soo dili? Waxaa baash la durduuri ma waxaygaan aniga igu soo dili? Shaqaan ku siiyey, ma shaqadaydiiba aniga igu gumaysan? Kursi baan ku siiyey, ma anaad kursiga igu dhibaateyn? Ya waan wada garanaya waxa raggan oo dhan, waan is wada garanaya, si fiican baan isku wada garanaynaa. War dalkan anaa ka taliya, anoo Ciisoo 12 ka taliya meesha. Nalama kala qaadqaado annaga, nalama kala dhex galgalo. Danihiin baad u xafideen lug iyo far iyo ciddi. Waxaan waxba ahayna basiidaad ku wada mashquusheen sidaad ummad u kala irdhisiin. Haa, Suurat Alqasas, Fircoon ya wuxuu yidhi kala qaybi si aad si fiican ugu xukumtid. Waxa invité ku ah dalka Jabuuti oo dhan baan la hadlay weliba, tous les invités à Djibouti, martida ila fadhida oo dhan baan sheegaya. Waxaan nii caddeynayaa charité bien ordonnée commence par soi-même bale. Sadaqada markaa bilaabaysa gurigaaga ka bilaabataa. Haddee maanta dadkayga maahine haleel uma lihi qof kale. Nin waliba iska garan tahay xaafadiisa. Haa, nin waliba wuu iska garan xaafadiisa. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa gardaro, ismana qaadi karna dee tole. Cashar waan qaatay iguna filan, laakiin weligay ma ogolaan ugu meesha noloshaydaba. Noloshayda waxaan ka doorbidi anoo gaajoodo sooma oon dar Ilaahay u sooma, anuu Ilaahay ugu faraxsan adduunka ka taga. Nopa inuu anu qof igu faraxsanaado ma rabo, inuu qof igu faraxsanaado, no way. Qofna ma raaligelin karayo, Ilaahay baa wax raaligeliya. Anu isagoo anu raaligeliya igu fiican. Dadkan ana iga dhasheen caawiya berina waan ka hadlay, imana tilmaami kartid walaa article ka soo qor baa sheegaysaay, waxaad jeceshid ka soo qor. Dadkan iniguba shaashadaha ka hadlaya, dagaaltama, baxa, babababa, wax kastoo ku hadlaya, ma hor istaagna anagu, xeerkooga iska wataan. Laakiin aniga anoo adiga pref kugu haya baabuur meesha dhex socda miyaad igu dhahaysaa kama hadli kartid weliga? Yaa Allah, ani layma jabsadee muraayadda isku eg markaad hadlaysid, ani layma jabsado. Ani Ciise 12 lay dhahayo, layma jabsado. Karaamad iyo heybad buu Ilaahay i siiyey. Meeshaan lugta dhigana barako mooyaane wax kale laguma arko. Laakiin god baa layidhi foq oo foq hadheeran baa miyaa inaad adigu ku dhici doonto mooyaane. Waad foqdeen, foqdeen, foqdeen inaad ku dhacdaan base haddee toole ciddada lugaha ku heshiin, faraha horaad ku joogtiin. Aniga maa waxa kugu ridaye, faraha adaa la galay, aniga maa faraha adaa la galay. Nebi Ciise waa la arkee, Nebi Dankeli lama arkin, Nebi Canfarna ma jirto. Orad hadalkaa waan iga ilaan. Ya qaar baa igu dhahay maxaa inagu khasiis baa tiino, af Dankeliga ma baratiin, dee ninka lala jooga afkiisan baa la bartaa. Aduu afkayga baro ama afkaaga ma baranayo, saas clear. Waayo dhulka anaa ka taliya de, maxaan afkaaga iisoo arkay? Adaan iila joogay, ad waxayga baro ina waxaad si wax ii weydiisan, anaan wax weydiisanay mise adaan ii weydiisanay? Aniga layma dhigdhigo bahalkii maxaa la dhahaa soohdin tale, maxaa la dhahaa frontier baa la dhahaa sooma. Garba Ciise anaa leh oo Tajooraan u bixinayaaba Garba Ciise.
Ubuq waxaan u saarayaa baalka cundhufo. Dikhilna waa caddayto, dikhilna waa caddayto. 12-ku meel kastuu galaa, meel kastuu joogana ha iska dhex arko. Maxaa martiya waxaa soo arkay gaalku wixii shimbigiiga tagan baa joogi yaa ha socoto baasho. Meel kastuu marti fadhidaba Jabal iyo Xumbulina waxaan u saarayaa dan la helay iyo anaa gargaran. Haa, way badan yihiin. Haa, meel kastay dadi ku jiraanba horta geli de. Haa, odaygii meesha marka laga waayo soo kuwa martida meesha bay ku faafay maa yaa. War ciyaal ciyaal lala ciyaaray, ciyaal kale kala jira. Si fiican day maqlisiin ii sheego. Ciyaal ciyaal lala ciyaariyo, ciyaal kale kala jira. Ciyaal ciyaal lala ciyaariyo, ciyaal kale kala jira. Halkan inta Ilaahay ka soo sokaysa annagaa ka talina. Ciisoo la kala qaadin baa ka taliya 12-kaba. Haa, iyagoo nool nool bay ka taliyaan. Inta ka dhacda baabuurkana dib u dejin maskaxdaan u sameynaynaa. Haa, anaa ku dhex nool dalka Jabuuti oo ka taliya, oo Itoobiya ka taliya, oo Soomaaliya ka taliya, oo qaaradda dhan ka taliya. Miyaad igu haysataa? Baasha Ilaahay baa ii dhiibay. Haddaad ii dhiibi lahayd gumaadkanaad igu wadin baad igu wadi lahayd. Yaa anu ma dhammaado, Ilaahoy dhammeeyo mooyaane. Ilaahoy dhameeyo mooyaane anu ma dhammaado. Yaa laakiin article dabood soo qortid farka uu dadka ugu fiiqid waanu eegaynaa. Dalka inta Ilaahay kasoo sokaysa anaa ka taliya, laygamana cabsiin karayo, laymana tilmaami karayo aniga meeshaas. Haa, Ciise wooyin haddii talo ma jirte, noolow waa dhinta weeyaan. Ilaahay baana ugu qoray. Annaguna gardarrada waan leenahay, gardarrada waan leenahay. Waxaan loo laamaysay haddaad noqonaysaa. Yaa Ciisihii Jabuuti waa kuwan. Yaa waa fahmaysaa, leadershipka u horeeya halkan ka soo baxay waa kan. Yaa de waa kaas, inta kalena ha isdaba joogsadaan. Haa, reeraha kale martida dee inaadan inagu xaafadiina waa iska garanaysin. Xaafadiina markaan imano annaguba buuq ma gelino. Maxaa annaga buuq noo gelinaysiin? Yaa annaga maxaa buuq iyo balaayo noo keenkeenaya? War qofku hamba waxaa kuu taro amba ha kaa aamuso. Ma isagoo baabuurkii dalka Jabuuti meesha dhex socda miyaana dhahaysiin weliba ha hadlina? Hooyoyba, ar naftu waa mar, waxaa saarana waa Ilaahay, biniaadamna saar no sababtan buu keenaa biniaadamku bahasha. On est tous condamnés à mort. Ilaahay baan nagu idhi taas, biniaadam lagama odhan. Yaa runta marka aad ku noolaatid, suuradda Wal Casr waxay ka hadlaysaa seliton. Bismillahi raxmaan raxiim. Cajiib khasaara ummadda insaanku ku wada sugantay ilaahay kuwii wax fiican sameeyey ee xaqa fahmay kuna samray. Annagu xaqii baan fahmnay, waxaan garansanay nafteeda waxay ku jirtaa gacmaha Ilaahay, risiqayga isagay ku jirtaa, karaamad buu i siiyey. Waay aan isku hoos dhigi shaksi aniga ilamida? Maxaa keenay gumaysi? Maadoo igaa soo raaciya weli aniga gumaysi. Geelo daaq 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 daaq, markaa gamuur daaq dibid baa lagu yaabaa. Maskiin yaa dalas oo weliba aniga article ii soo qori, anaad article ii soo qori. Ma adoo aniga isoo halkaa taga dhibaato ii geysta weli aniga article ii soo qori oo kama hadi karti yaran. Kii kala wuxuu ka hadlayay maalintii aan fahmi weyne. Walaa Premier minister, walaa président de l'Assemblée nationale, walaa wasiiro, walaa waxaad doontiin ahaada. Walaalayaal, fidnadu way hurdaaye, xoog baad u doonaysay inaad u kicisiine daraadara. Qof idiloo dadkiisii meyd kala guranaya Uu federaalka Itoobiya intuu direyska iska saaray nin dhex boodayay. Yaa warku uu noo kala cad yahay. Yaa laakiin waxaad samayseen waad samayseen. Aniga waxba layma digteeyo, farna layguma qaadqaado. Dadka halkaana anaa ka mas-uula, ka Soomaaliya joogana anaa ka mas-uula, ka halkan joogana anaa ka talaya 12-kaba. Haddaad garanayn Ilaahay soo weydii, bari oo ibar dheh oo waxaad siisay iyaga ina isii dheh. Paske Ilaahay wuxuu garanaya waxaad tahay, wuxuuna kuu siiyey wuxuu anagana siiyey. Ummaddiisa isagaa garanaya. Yaa war hurdadii ma jirto. Ogaaskii Xasan Ceersi ee idhi bay hurdaan kaaga dhigay, bayna ma hurdana mani, dad ku degdega dhibaatadana mani. Laakiin fariinta aan dirayo, aan rabo inaan dirana labadaaba ahayd, ha layga soo jawaabo. Adduweynaha xuquuqul insaan baa jirta, adduweynaha xuquuqul insaan baa jirta. Genocideka halkaa ka samayseen ee 400 sare u dhaaftay, haween iyo ciyaalna ah. Adduunku caalamku, adduunka caalamku, adduunka iyo ummaddaa la badbaadiyaa. Laakiin inagu adduunyaad qaadateenoo ummaddayna umaad fudeedine, waad ku silciseen dhimashadii. Dacwadna waa nigala dhigay, waana nigala dhigay, wayna socotaa, waana nigala xisaabtami doonaa. Taasi marama kuma jirto. Dal iyo dibadba meel kastay joogaan Ciisuhu wuu ka midaysan yahay. Cid kala goyn kartayna ma jirto. Wuu soo jeedaana, haddana ishiisana iska qabo haddii toole ishiisa iska qabo. Ciise wuxuu ahaa horena waad u taqaantay, haddana waad taqaantaa, imikana ka maqal codka maqal. Waxaan arki jirnay ummad naxda markay aragto ummad dhibaataysan, laakiin inaa ililililil dacwado qoqortiin, shame on you. Dhinac kama soo gashin diinta iyo islaamkaba, dhinacna kama soo gashin. Weligay ma maqal qof sidaa loo googooyo cimrigaygaba. Laakiin xumaanta aad qabtiin bay caddaynaysaa falka aad geysateen. Xumaanta aad u qabtiin Ciisaha waxay caddaynaysaa falka sidaa wax u qabateen, shaqadaad qabateen bay caddaynaysaa. Laakiin dadkan iyagoo ashahaadanaya oo maskiid ku jira bay geeriyoodeen. Ilaahay isagaa uga cilmi leh oo og. Dalka Carta ee danaakilidu xukuntana suun waa laga badinyahay dhowaan. Ciise ciqaab itixaan buu Ilaahay uga dhigay, itixaan Ilaahay u saxay, way u samreen, way ku midoobeen, dhib iyo dheef iyo dhibaataba way ku midoobeen. Ilaahay waa ka dhex dhaliyey kii badbaadinayay, waa ka dhex dhaliyey kii dhibaateynayay. Kii dhibaateynayay maanta uu go'ay, waay kii badbaadinayaa jooga. He's there. Waan dhaafnay kiina dilay, waxaan joognaa kiina badbaadinaya. Maxaa ka sheekeynaysaa? Wuuna joogaa, 12-ku way ku wada dhex jiraa. Ee nasiibkaaga qaat. Kii wax dilay uu dhintay, kii wax dilay Wuu dhintay. Ee dabadhilif ahaa, isku dira ahaa, nabiib ahaa, cidduu doono ahaa, meel kastuu joogaba, caalamkuu ka joogaba, kula jooga adigana, wuu dhintay. Dhimashadu maaha kan adduunka laga tegaye, wuxuu ka dhintay karaamad li'i, sharaf li'i, hadal li'i, aqoonsi li'i. Ilaahay baa dhinac weliba khoof kaga abuuray, cabsi buu Ilaahay ku furay, wuxuu ku furay hurdo li'i, wuxuu ku furay gaajo, wuxuu ku furay nabad li'i buu ku furay. Inkaartii Ciisaha kor bay u kacday walaahi. Aad ka qaadeen waana iniga arkay, girgiriirkiinaba dariiqa waa laga arkaya. Yaa martidu way dheerays, jawaabteedana way heshay. Dee Ciise inuu taliya caddeynaysa dee inuu Itoobiya saa u wada xidhan yahay, danaakili ma xidhin, Ciisaa xidhay, uu amarkiisuna shaqaynayaa. Ciisaa xidhay. Abiy Axmedna down baan leenahay, oo caalamka ayaa isaga shaqadiisa qabanaysa oo warkiisana haysa oo ku daba jirta. Waan arkaya inuu saansba jirin, maxaa la dhahaa, Addis Ababa waqtiga maanta. Waxaa ugu wacan wixii la joogay. Waxaa la yidhi Abiy Axmed uu foqo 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 godkii uu foqo wuu ka hoos baxay dee. Ya caalamkoo dhan baa gariiraya, yaa caalamkoo dhan baa gariiraya. Ninkii raba inuu soo qabsado waa soo qabsan kartaan. Waxaan uga dan lacaa waan dhaafiyey mesaajka. Mesaaj dambood ku soo qori kartaan. War 13 wasiiroo Ciisaa meesha jirta, ninna kama hadal. Ilaahay karaamada Ciisaha naga qaado biidni illaah. Dhankeli waata wiiqwiiqdaa ku haysa iyadu. Yaa dee martida yareeda kale aan eebeeqshanina waxay leedahay lugtiina miyi, faraskiina miyi, dadnimadiina way ka tagtee, taas halkaa igaba dhigba. Laakiin charité bien ordonnée commence par soi-même baa jirta haddii tola. Dadkayga lay weydiiyaaye martida maanta ma haleelay haddii tola. Martidan shaqo ku mali, Ciise Ciise dhalaanahay. Dadka xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta ah ee dhulkaa seexanaya ee wuxuuga la gurtay ee la dilay la dhintay, dadkaa baan ka dhashay. Waan ku faanayaa oon leeyahay maantana dhibtaani geysatay tallaabadaa tallaabo dhaanta inaan u dhaafo diyaar. Halkan anaa ka taliya inta Ilaahay ka soo sokaysa. Ciisaha Jabuuti 12-ku way ka taliyaan, Itoobiyuu ka taliyaa, Soomaaliyuu ka taliyaa, Afrikuu ka taliyaa, Geeska Afrikuu ka taliyaa. Isagaa ka nabadeeya, ka aabba ah, ka gogosha fadiya ah. Meelu isagu joogin waxba kama dhaqaaqaan. Inaad isku duubnaataan baan idinka rabaa idinkana, ood amarka qaadataan. 12-ka Ciise halkaad ku jirtaan sheegi. Waxaan inigana Ilaahay idinka baryayaa yaa jacaylkaa bilaabmay uu dagaalkaa iyo dhibaatada iyo barakaca ummadayda la qabasiiyey, shirqooladii muddo dheer laga soo shaqaynayay ee nagulu kala irdhiyey, imisaan u kala kacnaa, soohdintiina loo kala sameeyey, waxaasoo dhan way dhammaadeen. Faylalka ama doosayaasha si u kala sareeyaan baa loo kala safeeyaa. Waajib baana naga saarnaa, waayo saameyn ku weyn bay annaga dalkeena ku yeelan lahayd marka ugu horeysa. Waan soo dhammaysanay, waxaan usii dhaadhacanaa ummadda Ciise inaan maanta aan ku midownay dhibaatada ooyinta aan isku soo wada orodnay, annaga oo Faylalna loo dhiibay kala aaminsanayn, faylalkiina gidaafadan ku wada daadinay. Wax mucaarad isku sheegoo cambaareynaya ma jirto oo ka xumaatay dhibtaa dhacday ma jirto, ilaa bes kaa ka soo hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in weliba intiisa la sheegaa. Waxa kale niyad idinkay nii taalaa, idinkuma mashquulayo. Waxaa idin odhanayaan alaa yahdiik. Sidanna maaha meel dad loogu bandhigo wadan baan tartan ugu jirno oo doonayna inaan madaxtooye soo bandhigano. Waayo waxaa la gartaa qofkaaga fiican maalinta ay dhibaata kugu dhacdo. Dhibaatadaasaad kaga baxdeen ummadda. Waxba idinku odhan maayo anigu yahay, Ilaahay baa jawaabta idin siinaya, sababtoo ah inta gudaha uu Ilaahay naga safeynaya haddaad ku jirtaan inuu Ilaahay naga kii safeeyaan jecelahay. Inagii 13-ka wasiiradan waddanka ku leenahay ee iyaguna iska aamustay yaa ee heeladaba iyaga la tumanaysa, aan macna igu oolin, macna iguma taalo. Waxaan intiina kale meesha ku jirtana gacmaha isqabsada, mid noqda, dhaafa frontieradana lii dhigay. Waa walaashaa, waa walaalkaa. Nin waliba soo mid ma daba raacin oo ma daba orodayn oo xisbi ma daba socon. Waxaasoo dhan dhaaf, ku midooba. Inigaa dhulka ka taliya xeerkiini yaa sidii aad u kala dambayseen, karaamadii aad lahaydeen, midowgiina yaa mid noqda, gacan quraata noqda, midnimada ka shaqeeya. Waxaad inigu isku haysataan hoos iskula hadla, danta guudna ka raaca. Wax waliba walaalkaa garab istaaga, xitaa hadduu gardaro yahay gartiisana u doon, gardaradiisana ummadda ka qabo. Walaalow, waxan waad ku qodnantahay, inaga joog. Wixii ku lagu haystana, dhibaato ku haysatana garab istaag. Haddii aad ka dheertahayna hadal isku garab istaag, haddaad garab joogtidna isgarab istaag. Hadduu cunto kaaga baahanyna wax sii, sidii aan naqaanay. Meel kastoo joogtaana waxaa idinka weydiisanayaa, haddaad Yurub joogtaan, inta meeshaad doontiin ka joogtiin, sadaqad sameeya. Inaguna dib u cun haddaad doonaysiin, wax naga cun haddaad weydiin. Ha timir soo qaada, xaafadiina dhig, inaguna dib u cun haddaad doonaysiin. Waa sidaas. Waayo sadaqadu wax badan bay difaacdaa. Xataa timirta xaafadda dhigta, albaabada cadaabta kulul bay kaa xidhaa. Waa idiin sheegay casharkan maalin dhiganaynay, annagu 44 baan gaadhnaa idinka yidhi. 44 gadaan meesha ku jirto Ciise 44 weeya baan idinka yidhi. Suuradda 44aadna waa laafime, waa qiiq. Markaa qiiqaasi wax waliba Ilaahay wuxuu qur-aankii waxyiga noogu sheegay saan uga digtoonaano dhibaatada kugu soo socota, sidaad xal ugu heli lahayd. Maaha hebel waan israacnaayo meel kastaba duluq maaha. Caqli baan ku shaqaynaynaa, maskaxdu ha shaqayso, laabta han ka baxno. Sidii nagulu yaqaanay waxaan ku soo celin karnaa marka aan laabta ka safaysnano, keena bilaa macnigana aan dhaafno, aanan macno siin. Waqtigaaga ha ku lumin kan in lagu lumin ahayn, ku lumi waqtigaaga kii in lagu lumiyo ay tahay. Way fahanteen soo ma? Nebi Ciiseba dhibtaan anagu marana uu maray. Garba Ciisa kii ka timid ma garanaysid? Garbaha loo xidhay Jesus baasi. Waa fahanteen? Waxaani gaal baa ka soo shaqeeyey oo magacdan iyo kala xirxiritaanka halkaa markaad gaadhiin koombaa soo qaado, ekeer soo qaato, krayaan soo qaato. Koombaagii soo ma garanaysiin, macal krayaan ku jirta iyo ekeerkii iyo raporteerkii soo ma garanaysiin, alaabtii geometriga buu sitay oo Afrikada la yimid. Uu wada jeexjeexday, sidaabuu u jeexjeexday, uu magac u saarsaartay siduu halkaa uga manipuleeyo. Maalinkan waxyigaa qaadanay oon baaritaanka qoto dheer sameynay, waa cilaaj weeyaan, waa dawo weeyaan.
Buu isagu dhibaatada u bilaabatay, sababtoo ah waxaan ka qaadnay meesha beentii uu dhigtay. Beentuna sixir way ka daran tahay. Hadal sidiisa laga wiciyey sixir wuu ka daran yahay. Markaa ninka ku daweysmi waayaa layidhi waxyiga Ilaahay, walaa yaziidu daalimiin ilaa khasaara beena. Daalimiinta waxba uma soo kordhiyo Qur-aanku, khasaaro mooyaane. Way fahamtay soo maa? Daalimiinta waxba uma soo kordhiyo Qur-aanku. Way qaateenoo bedisheen, waxba ugu soo kordhi waayey, khasaaray kala kulmeen maanta. Laakiin anagu faa'iidaan ku helnay, waan ku bogsanay, runtii baan ogaanay, waan samirnay. Ha, waan samirnay markaan runtii ogaanay, waan samirnay, nafis. Laakiin waxba umuu soo siyaadin daalimiintii ee bedishay siduu aniga igu gumaysto. Walaa yaziidu daalimiin ilaa khasaara. Ha, waa cajiib. Suurat al Isra bay ku jirtaa. Maxay maanta wararku wadeen? Israa'iil iyo Maroc baa midowday siday diyaaradahoogu isku gooshaan, ay wada xiriir yeeshaan. Ay waddan muslim u sheeganay ma iyo kan ma hase ahaatee maxaa ku qornaa diyaaradda? Isra baa ku qornaa. Muxuu Isra ugu qortay? Suurat al Isra wayba jirtaay. Waxaan ninkan uu waxaan way wada dhigdhigteen, laakiin annaga maxaa naga dhigay inay adduunyaduna wadwado kala badharbaaxa iyo taabadaboorka kasoo boodno, jugta uu nagu dhacdo, kufno? Pourquoi? Maalinkaan kaa qaadano ku noolaano, walaa yaziidu daalimiin ilaa khasaara ba iyaga ku noqonaya. Waxba uma iyaga waxba uma soo biiranaya, waayo anagu runtii baan qaadanay, waan aaminay Ilaahay inuu jiro iyo waxyigiisa inaan ka dambayno uu xaqiiqdii meesha ku jirto. Marka isagu wuxuu ku qaatay inuu nagu manipuleeyo. Marka isagii baa maanta khasaaro ku suganoo dee Yurubta waxaa ka dhacay baniga arkay, daadaduu arkay iyo dab qabsaday ilaa iyo Isbaan iyo balaayo baas 10 000 hectares markii dab ula kacay. Waa maxaa waxaas? Waxaa maxaa u aragtay inagu? Waxaas maxaa u aragtay? Walaa yaziidu daalimiin ilaa khasaara sugan yihiin. Ha ha, markaasi ani ha i googooyaan oo sidaa ha i sameeyaan oo sidaa ha i galaan, wallaahi waxba uma soo biirayaan, waxba uma soo biirayaan. Haddii Ciise gaal ku hayeen, Ciise se u googooyeen waa la arkaa maskiid dhexdiisa. Subxaan Allah, iyagoo ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah ku hayo oo ducaysanaya lagu dhex qarxiyey. Maxaad u malaysaa? Ilaahay baa halkaa joojiyay dee, waayo magaca ayaa collision ku ah gaalada iyo Islaamka. Isagoo Ciisaa wuu kana Jésus Christ haystaa, uu aaminsaneen waxaan aaminsanayay islaamnimada. Marka collision baa la dhahaa, religionka oo collision gashay, dagaal baa isgalay. Markaa laabta sheekayadeedu laabta way dhaafsan tahee, caqli inaan ku baarno isdul taagna loo baahanya. Koono kasta waa inaad joogsatidoo baadhid weeyaan. Waxaad dhaafi hebel wuxuu idhi iyo heblaayo waxay tiri iyo kani vergishaabuu yahay, kana taabuu yahay, waa dhaafi. Waxaasoo dhan waa dhaafi. Ya, laakiin waxaa cajaayib ani waxaa iga yaabiye ummadda Ciise markay isku timaaday sheekaysanayso amba iyadu wax isku sheegayso, caalamka muxuu u gariiraa? Caalamka xaasidka muxuu u gariiraa? Ii sheega taas, ii jawaab walaalayaal. Haddaba inaa waxtiintaa garta haddaba, waa Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka adduunka badbaadinaya waa la baqisay, waa la dilay, waa la barakiciyey, dhibaato adduun oo dhan baa la wada gaarsiiyey, fartaa lagu wada fiiqay, waa la wada nacaa. Kaa sifahaa le baa meesha badbaadinaya. Dee sifaha cidda le waa annaga wey, cid kale maaha. Ka 500 wax ku dhow laga dilay oo genocide oo dam oo maanta 3 cishood la aasi kari waayey, loo diidanaa meydkiisa inuu aasto, oo annaga weeyaan. Laakiin alxamdulilaah, maanta haddii waktiga inoo bilaabantay in la aaso meydkayagii iyo ummadayadii, Ciisuhu frontier male, soo hodin wax la dhaho male, mana kala le. Ilaahayna waa idinku xawilay haddaad dhexdiina mar dambe faquuqdaan ood is irdhisaan, way dhammaatay. Kiini kala irdhinayay waqti baa qaaday, waqti baa qaaday. Karaamadayadii iyo risiqaygii iyo meeshaan ku barakeynaynay iyo meeshaan gacanta dhiganay annagaa haysanaa. Ya, annagaa haysanaa, alxamdulilah. Walaalayaal, waan wada salaamayaa. Kii raba inuu soo qabsado waa isoo sheegi kartaan, waan isoo qaban karaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Kii kalena ha Ciisuhu quwatullah buu sitaa, walaashay Mida Xasan, quwaddii Ilaahay buu sitaa. Ninka quwadda Ilaahay sitana quwaddu way doondooneen, way isweydiiyeen, c'est un secret uu Ilaahay siiyo gudaha ku jirta. Ma aha, c'est pas un arme laysku dila ma aha. Hadalkiisoo quraatu Ilaahay seef dhex geshay. Marka uu hadlo gariir baa ku dhaca qaarkood, ya gariir baa ku dhaca. Markaas Ciise cabsi laguma yaqaano, lagumana garanayana. Inagu waxay idii taala inaad timir bixisaan, waad helaysiin meel kastoo joogtaan, u ducaysaan. Caawa la aasayey meytaadkii halkaa ka baxay, intaasoo cisho dariiqa wadnaa. Wixii meesha joogayna ilaa waxaa la geeyey Adiis baa la geeyey, lagu daweynayaa oo dariiqay ku jiraan. Inta noolna usoo duceeya, inta dhimatana caawa ayaa lagu gurayaa godka insha Allah, ay xabaalo galayaan. Adu maxaad naga weydiinaysaa? Ciise waa Ciise weyn, Ciise waa Ciise international weyn of 12. Marka hana weydiin waxaas annaga iyay ku dhibine. Waxa weejin walaalayaal inaad timirta u bixisaan, timirta xaafadaha dhigta, waayo wax badan bay ka dawo tahay. Bini-aadanku carabkiisoo quraata, Alla wada naxariista dhammaantood oo dhanba, carabkiisoo quraata waxaad kaga badbaadi kartaan ood ku celcelisaana min shari nafaasaati fil uqadi 9 goor, 3 goorna min shari xaasidi idaa xasada, min shari nafaasaati fil uqadi, waa wax weliba guntan inay furmaan. Markaas dhinacna waxaa laga akhristaa oo la iska cilaajiyaa, dhinacna waxa weejin inaan anagu dhexdayada jacaylkii iyo walaalnimadii siduu u bilaamatay ilaa saddexdaa cishood ummaddu naga geeriyootaba, jacaylkiiniba aad u kordhay. Ilaahayna sidaa hanisku kay wado. Kuwii gacmaha isqabsaday, kor isku soo qaaday, ummadoodii midaysay, dhexda u xidhatay, Ilaahay wanaag la hortagtay. Cabsidu ma jirto, cabsi waxa weejin markaad runta ku dhaqmi weydid. Runtuna waxa weejin waa waxyiga ma weeyin, maaha wuxuu qof kuu dhiibay, maaha qof wuxuu kaa yidhi akhri, maahin, waa waxyigii Ilaahay. Markaas gaal diiday inuu Ilaahay u sujuudo unbaa Ibliis ah oo biniaadanba, Nebi Aadanba diiday inuu sujuudo, miyuu biniaadan meel dhigaya? No. Marka waxa weejin aar waxay baasha ku hadhay ninkii dhibta geystay. Annagu Ciise Jabuuti wuu ka taliyaaya 12 kuwa, Itoobiyana wuu ka taliyaa, Soomaaliyana wuu ka taliyaa, weli uu buuxaa, carraduu ka batay, cid dhammayn karta Alla mooyaane ma jirto. Haa, ya waxaa inoo balanana Tajooro waa xaweeji Garba Ciise, Dikhil waa xaweejin Adaytu, Ubuqna waa Cundhufo biidni illaah. Waa taalada ummadayada lagu xusi doono insha Allah. Martiyay dee in badan baa la isqaaday, haddii khayrka nii rajaynin anu ribooska siyaasi meesha maaha Maraykan nooc kasta ku wada noolaan karaya maaha. Ya meesha waxa weejin waa meeshii Ciise iska lahaa Barakadiisu la taale. Wax Jibuutiyaanite la yidhaaho, Ciisanite baa loo bedelay. Ciisa nite wax la dhaho. Dalka Jabuuti waa Ciisanite baa la dhahaa. Yaa waa magaaladii Ciisaha weeyaan. Waxbaa fahmi weyday. Ninkii Faransiiska kusoo dirsaday kumuu soo waxba wanaag kumuu tarin, dhibaatuu ku dhex gashay, aakhiritaanka aduu ku dhameeyey. Hore soo akhlaas oo barta sida dadka loola hadle, ha barinina sida dadka loo gaado oo ummadaha kale la iskugu macaanay sida aniga ii dili lahayd. I'm sorry. Waan ka xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Walaalayaal, waxa weejin meeshaad ka timid hadaad gara weydi, meeshaad ku socotid ma garanaysid, meeshaad ku socotid garamaysid. Jabuutina Ciisaa ka taliya 12 kuba, Itoobiyana way ka taliyaan, Soomaaliyana way ka taliyaan. Faransiisku way maqlayaan, fariinta Faransiiska u dirayaa soo dirsaday marti badan soo dirsaday sida isaga ugu sii fadhiyaan. Marka waxaa weji marti ay inaguna xaafidiin, Ilaah nagu barakeeyo. Yaa dee aniguna dadkayga la baray. Cajiib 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 cajiib. Yaa adna ha ka hadlin, anna baabuurta viniyaadka Jabuuti baan la dhex mari oo anaa ku hasuuqaan la dhex mari Garbaciise. Halka iska qabadaad iisoo sheegi doontaa insha Allah. Caalamkuna wuu wada arkay baabuurka viniyaadada Jabuuti ku naban yihiin. Waxaad rabtiin inaad Jabuutina usoo rogtaan dhibaato ummadda Ciise halkan ka talisaa 12kan xarka intaad ku kala xidheen doonteen, haddana inaad dhibaato usoo rogtiin oo ma hadli kartiin. Annaga amarna lama siiyate, waxbaa fahminaada dadka amar la siinay mayo ma qaataan amar. Sidee hooyada ay aabbaha ugu gargaartay? No way. Cabsi Ilaahay moo cid kale lagama cabsado. Bil-aadan ha igu talagelin. Laakiin inuu Ilaahay koonkiisa laabto yaan ka baqaya, wax kale maaha. Dulmiga adduunka ka dhacaya, dhiigga dad aan waxba galabsan daadanaya, koonka Ilaahay inuu laabtaan ka baqanaya. Wallaahi billaah. Walaalayaal, sheer gareeya s'il vous plaît. Waa danteena, waa wanaaggeena inaan soo jeedno, ummaddeena u duceyno, ka naga dhibaataysan isgarab istaagno. Wax tegay tiigsi male, qaladaadka dhaafa, hore u socda, dhexda iyo gacmaha isqabsada, ilooba wixii aad wada cuni jirteen, wada cuna, isku imaada, isla fadhiya, isjeclaada, isla qabsada, isgarab istaaga. Waayo waa wada oydeen, ooyintaasna jacayl Ilaahay ogyahay isagaa wax ka wadee, iyagana Allaha u naxariisto. Midaystaa una mideeyana waa inaan ku wada dhawaaqnaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Rabbilcaalamiin markaad maqaysid, Rabbiga ayaa rabbeeya ummadiisa. Hamoodin inuu bilaadan rabbeeyo bilaadanka, laakiin Rabbigaa rabbeeya ummadiisa. Rabbilcaalamiin, caalamkan isagaa rabbeeyay. Markaa hadallada aan fahamno micno nooma sameynayso inuu qof aan ka cabsoono.
Aan ka yaxyaxno. Markaas waxa weejin isku tashada, wax isla qabsada, wanaag tara, ka waxba haysan wax siiya, ka buka daweeya, ka dhinta aasta ayuu yahay muxuu yahaydii ka baxa, carabkiina ka safeeya, istikfaarta badiya. Istikfaarta marka la badiyo waa lagu daweysmaa, albaabada xidhmo oo dhan baa ku furfurma. Marka istikfaarta aan badino wax badan bay faa'iidana noo tahay, quluubteennuna apeysey bay noqonaysaa, annagu waan isku soo dhowaanaynaa, jacayl baa inaga dhex bilaamaya, wanaagii waxtar baan qabsanaynaa, danteynaan ka shaqaynaynaa, horumar iyo wixii aan lahayn baan samaysanaynaa, sadaqadihii aan samaysan jirnaan samaysanaynaa, khamiisihii la samaysan jiray, yaa mawlidadii aan samaysan jirnaan samaysanaynaa, haa, sadaqadii aan bixinayna ummadahaan siinaynaa samaysanaynaa, haa, Ilaahay meeshuu ku jeclaa rassemblementga ummaddu iskugu imanayeen baan samaysanaynaa. Nuuc kastaa diin sheegatay, wax kasta sheegtay, ummaddii kala irdhisay, dhibaatooyin kala dhex dhigtay, han ka tallaabsano. Alla mooyaane wax kale ma jirto. Haa, caalamkan koonkani inuu Ilaahay rogo unbaa u harsan. Meel kasta way gubanaysaa. Dee foqay baa gubanaysa Yurubta oo dhan. Annagay noo tashadeen ma Ilaahay iyaguna dagaal buu ku furay, dagaal dabiici buu ku furay. Annagana rasaas bay noo dhiibeen, wixii aan is odhanayn isku diri lahayna noo sii dhiibeen. Yaa, laakiin way gabagabowday khalaas. Waa runtii aan soo helnay baan ku fahamnay wakaa Ilaahay iyaga ku wada ceshay. Intayada dibadda joogtana inaad qalbiga inigoo naga dheer oonana soo gaari kareen aada welwel ku seexataan amba ooydaan, inaguna qalbigiina farax gasha, ku midooba walaalnimada, jacaylkiiyo wanaaggii. Kuwa halkan joogana usoo duceeya, madaxda usoo duceeya, walaalka usoo duceeya. Waa kaas. Xataa enemigiinana usoo duceeya inuu Ilaahay iskii dhaafiyo un bes. C'est clair, non? Ah. Waxaa la yidhi geesiga laba goor god lagama wada qanine. Waqtigu waa uu dhamaaday khalaas. Waqtigu waa uu dhamaaday. Qoom laa yafqahuuna qowlan, waa qoom aanan fahmayn hadalka. Waa ka Suuratalkaaf lagu yidhi, Ilaahay ku yidhi suuradda aayadda 93aad. Dee afka aan la fahmayn ma afka lagu hadlayaa mise afka Ilaahay? Waa afka Ilaahay. Ma fahmna de hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay kuu qoraya ma Carabigu ku qoraya?